Ka tirsan Gedo oo qarka u saaran inay u gacan gasho Al-Shabaab. Waxay tahay degmadan ka tirsan gobolka Gedo oo ay Shabaab culeys ka soo saartay. Waxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in xaalado amni iyo culeysyo ay ka jiraan degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelwaaq, Mudane Bishaar Xasan Dhaqane, ayaa sheegay in degmadan ay qarka u saaran tahay inay u gacan gasho kooxda Al-Shabaab maadaama ay haatan ku sugan tahay agagaarka magaaladaasi. Bishaar ayaa tilmaamay in muddo 11 sano ah ay ciidamo kooban oo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland ay joogaan degmada, laakiin markii ay daris la ahaayeen ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka ATMIS, kuwaasi oo dhowaan baneeyay saldhigga deegaanka Gariley. Culeysyo waa iska jiraan, nimanka Al-Shabaab ah dhulka waa joogaan, marka haddii qaybtii ATMIS ee Gariley ka baxeen, xoojin bay rabtaa degmada oo ciidan la keeno, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Sidoo kale wuxuu dalab culus u diray dowladda Soomaaliya, isaga oo ka codsaday inay ciidamo federaal ah u dirto degmadaasi si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa xusay in Gedo ay la mid tahay gobollada kale ee loo diray ciidamada, sidaasi oo kale ay u baahan yihiin in loo soo gurmado. Dowladda federaalka ciidamada ayay kusii gureysaa gobollo gaar ah, waxaana waaye Galgaduud, Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan. Ciidamadu dalkoo dhan ayay ciidan u yihiin, in la keeno degmada Ceelwaaq ciidan federaalkaasi taas ayaan codsanay, ayuu sii raaciyay. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo haatan uu isbeddel ka dhacay gobolka Gedo oo guud ahaan ay la wareegtay Jubbaland, waxaana meesha ka baxay khilaafkii gobolkaasi. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in haatan magaalada ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland, balse aysan joogin wax ciidamo oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay dhammaan ciidamadii loo soo tababaray dalka inay xoreeyaan loo diray gobol gaar ah sida Galgaduud iyo Shabeellaha Hoose. Waxa uuna sheegay in taasi marnaba macquul ahayn, ciidamaduna ay yihiin ciidamo dalka dhan ka wada u dhexeeyaan, balse aysan maamul goboleed gaar ah loo dirin. Waxa uuna sheegay in degmada haatan Ceelwaaq ay wajahaysa culeysyo kaga imaanaya kooxda Al-Shabaab maadaama weli ay ku sugan yihiin halkaasi. Waxa uuna sheegay in saldhigga haatan ay baneeyeen ciidamada ATMIS ee Gariley ay ku sugan yihiin koox kooban oo ka tirsan ciidamada Daraawiishta Jubbaland, balse ay u baahan yihiin ciidamo kale oo dheeraad ah si ay u xoojiyaan loogana adkaado Al-Shabaabka halkaasi ku sugan. Waxa uuna sheegay in haatan ay u baahan yihiin ciidamo dheeraad ah, codsina u diray madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Degmada Ceelwaaq ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa ku sugnaa ciidamada ATMIS ee kuwa dalka Kenya, kuwaasi oo haatan saldhig halkaasi ay ku lahaayeen baneeyay, waxaana saldhiggaasi la wareegay ciidamada ammaanka ee Daraawiishta Jubbaland. Balse Shabaab oo weerar ku soo qaaday saldhigga Gariley sidoo kalena qabsatay ayaa waxaa isna ka qabsaday ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo iska caawin xooggan ka sameeyay khawaarijtii halkaasi ku sugnayd, waxaana loo geystay dharbaaxa xooggan. Balse reer Ceelwaaq ayaa waxay codsadeen in haatan ay u baahan yihiin ciidamo dheeraad ah oo ka socda dowladda dhexe, maadaama ciidamadu ay dalka dhan u yihiin ciidan, balse keliya aan loo dirin maamul goboleed gaar ah. Si kastaba, Shabaab ayaa waxay dhib ku haysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada kala duwan ee ku yaala dalka, waxaana haatan loo baahan yahay in dowladdu ay qaado tallaabo adag oo ka dhan ah sidii khawaarijtan looga ciribtiri lahaa meelaha ay kaga sugan yihiin gudaha dalka. Tirsan Gedo oo qarka u saaran inay u gacan gasho Al-Shabaab. Waxay tahay degmadan ka tirsan gobolka Gedo oo ay Shabaab culeys ka soo saartay. Waxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in xaalado amni iyo culeysyo ay ka jiraan degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelwaaq, Mudane Bishaar Xasan Dhaqane, ayaa sheegay in degmadan ay qarka u saaran tahay inay u gacan gasho kooxda Al-Shabaab maadaama ay haatan ku sugan tahay agagaarka magaaladaasi. Bishaar ayaa tilmaamay in muddo 11 sano ah ay ciidamo kooban oo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland ay joogaan degmada, laakiin markii ay daris la ahaayeen ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka ATMIS, kuwaasi oo dhowaan baneeyay saldhigga deegaanka Gariley. Culeysyo waa iska jiraan, nimanka Al-Shabaab ah dhulka waa joogaan, marka haddii qaybtii ATMIS ee Gariley ka baxeen, xoojin bay rabtaa degmada oo.
Oo ciidan la keeno, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Sidoo kale wuxuu dalab culus u diray dowladda Soomaaliya, isaga oo ka codsaday inay ciidamo federaal ah u dirto degmadaasi si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa xusay in Gedo ay la mid tahay gobollada kale ee loo diray ciidamada, sidaasi oo kale ay u baahan yihiin in loo soo gurmado. Dowladda federaalka ciidamada ayay kusii gureysaa gobollo gaar ah, waxaana waaye Galgaduud, Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan. Ciidamadu dalkoo dhan ayay ciidan u yihiin ee la keeno degmada Ceelwaaq ciidan federaalkaasi, taas ayaan codsanay, ayuu sii raaciyay. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo haatan uu isbeddel ka dhacay gobolka Gedo oo guud ahaan ay la wareegtay Jubbaland, waxaana meesha ka baxay khilaafkii gobolkaasi. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in haatan magaalada ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland, balse aysan joogin wax ciidamo oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay dhammaan ciidamadii loo soo tababaray dalka inay xoreeyaan loo diray gobolo gaar ah sida Galgaduud iyo Shabeellaha Hoose. Waxa uuna sheegay in taasi marnaba macquul ahayn, ciidamaduna ay yihiin ciidamo dalka dhan ka wada u dhexeeyaan, balse aysan maamul goboleed gaar ah loo dirin. Waxa uuna sheegay in degmada haatan Ceelwaaq ay wajahaysa culeysyo kaga imaanaya kooxda Al-Shabaab, maadaama weli ay ku sugan yihiin halkaasi. Waxa uuna sheegay in saldhigga haatan ay baneeyeen ciidamada ATMIS ee Gariley ay ku sugan yihiin koox kooban oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland, balse ay u baahan yihiin ciidamo kale oo dheeraad ah si ay u xoojiyaan loogana adkaado Al-Shabaabka halkaasi ku sugan. Waxa uuna sheegay in haatan ay u baahan yihiin ciidamo dheeraad ah, codsina u diray madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Degmada Ceelwaaq ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa ku sugnaa ciidamada ATMIS ee kuwa dalka Kenya, kuwaasi oo haatan saldhig halkaasi ay ku lahaayeen baneeyay, waxaana saldhiggaasi la wareegay ciidamada ammaanka ee daraawiishta Jubbaland. Balse Shabaab oo weerar ku soo qaaday saldhigga Gariley sidoo kalena qabsatay ayaa waxaa isna ka qabsaday ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo iska caabin xooggan ka sameeyay khawaarijtii halkaasi ku sugnayd, waxaana loo geystay dharbaaxa xooggan. Balse reer Ceelwaaq ayaa waxay codsadeen in haatan ay u baahan yihiin ciidamo dheeraad ah oo ka socda dowladda dhexe, maadaama ciidamadu ay dalka dhan u yihiin ciidan, balse keliya aan loo dirin maamul goboleed gaar ah. Si kastaba, Shabaab ayaa waxay dhib ku haysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada kala duwan ee ku yaala dalka, waxaana haatan loo baahan yahay in dowladdu ay qaado tallaabo adag oo ka dhan ah sidii khawaarijtan looga ciribtiri lahaa meelaha ay kaga sugan yihiin gudaha dalka.